Wareegga labaad ee koobka Jenaraal Daa'uud ayaa dhacdadiisii koowaad galabta halkan lagu boqray, iyadoo oo ay wada dheeleen naadiga Muqdisho City Club MCC oo sanadkii hore kama dambaysta iska xadirsay, sidoo kale kooxda Oranges ka Raadsan oo kulankii ugu dambeeyey 10 gool iyo 2 gool ugu soo awood sheegatay bariga dhexe. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u adkeed, iyadoo shabaqa uu furay Xasan Kaafi Cabdulaahi Xasan, dhaliyihii saddexleydii kulankii hore. Kulankanna goolka isaga ayaa u ansixiyey kooxdiisa Raadsan, balse intii ciyaartu socotay MCC ayaa diiday in goolka lagu marsiiyo ee madiga ah, waxaana goolka barbaraha markan u dheliyey Moha oo ka soo dhaqaaqay kooxda jaalayaasha Elman. Maxamed Abuukar Mursal waxa uu ahaa jikatoorihii maanta garbaha ka weerarayay kooxda Raadsan, kaa uu qaatay labeynta dheesha. Sidaa ayaa lagu kala nastay qaybta koowaad ee ciyaarta. Isku soo naqashaha qaybta labaad, canaan macallimiinta labada dhinaca haba u badnaadee Daadir Amiin ayaa ka dhacday qolka lebiska. Markii lasoo laabtayna bedelo uu sameeyey Daada oo uu ciyaarta ku keenay Mark Santos iyo kuwo kale ayaa u suurtageliyey in ay xilliga dambe ay helaan goolka guusha, waxaana shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Mark Khadhoohi, ka uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Naadiga caasimadda ayaa kulankeedii koowaad ee koobka Jenaraal Daa'uud guul ku furatay, iyadoo oo kala dirtay Raadsan, daaqadana ka tuurtay. Haddaba MCC maxaa laga filan karaa sanadkan? Ma gaari doonaan kama dambaysta oo sanadkii hore ay ku kufeen, mase tallaabo ayay u qaadi doonaan si ay koobka ugu guulaystaan?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.